Munaasabad ballaaran oo uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo Musharax Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi ayaa maanta waxa ay ka qabsantay magaalada Muqdisho. Odayaal dhaqan, waxgarad, aqoon-yahano, mas'uuliyiin, haween, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay munaasabadda oo ka qabsantay caasimadda. Qaar ka mid ah nabadoonnadii, waxgaradkii, haweenkii iyo sidoo kale dhalinyaradii goobta ka hadashay ayaa waxa ay Musharax Cumar Cabdulqaadir Fiqi kula dardaarmeen in haddii Alle ku guuleeyo xilka uu noqdo mid daacad ah.
Doctor Cumar ninkii yaqaana waa yaqaan, ninkaan yaqaana waa bara doonaa. Waa ninkaan cadow naga soo jeedo maan fadhiya, waana warrami dooyaa. Waa nin qiimo badan, waa nin daacada, waa nin waxbartay, waa nin geesiya, waa nin hogaamiye ah.
Runtii Cumar ku ammaani maayo in uu wax badan, bulsho badan oo dalka rabta inay madax ka noqoto, inuu uga fiican yahay dad maqalka, tawaaduca, dadka inuu ka warhaayo. Marka sidaas waxaan u leeyahay, Cumar, soo dhawaaw, yaana ku dheeraanin. Dhaqanka haddan ku hadlaayay, garabkaagaan nahay, weliba garabkaagaan nahay tii Ruushka maahane, codkayna waa helaysaa.
Soo dhowow gacalka madaxweyne, soo dhowow madaxweynaan ku leeyahay. Haddaba sharxa tahay, laakiin niyada sida aan ka qabno rabbi ka rajaynayno, maadaama dad badan aniga aqoon badan kuma li, laakiin dad badan hadda aan kaa waraystay, waxa weeye waxaa tahay ninka keli oo hogaaminta ku habboon sida la sheegay.
Musharax madaxweyne ma aha haddii uu madaxweyne inoo noqdo nin dalkan ka shaqaysanaya mahe, ee waa nin u shaqaynayo, waa nin dalka u shaqaynayo ee mudan inaan si taageero special wanaagsan aan u taageerno. Taariikhdiisa, dadnimadiisa runtii waa laga sheegay. Musharax madaxweyne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku qadiro inaad noqoto.
Dadku kursigaas waa wada rabaan, laakiin ninkii u soo horreeyey adigaa ah. Caanaha labeentooda ninkii qaataa macaankeeda qaatay, inta kale waxaa waaye wixii kaa hara waa xaab. Waxaan u malaynayaa haddii aad u soo horumartay, waa ninka u soo horreeyaa bahasha iska leh, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waa ninkii cadaalad iyo sinaan nagu horumarin lahaa. Waxaan ka codsanaynaa 4.5-kaana dhibay inuu naga samata bixiyo. Midda kale aan rabna waxay tahay gabdhaha afkooda anuu ku hadlayo, 30% nala dhahaa, 30kiina nalama siiyo. Waxaan u baahannahay wiilasha inaan la tartanno, haddaan ka sara badno annaga waa u baahannahay. Waxaa lagaa rabaa, mudane madaxweyne, 80% inaad naga dhigtid annaga.
Marka waxaa caqabadaha ugu waaweyn maanta ka mid ah maamul goboleedyo beela ku dhisan, maamul goboleedyo asalkoodu ahaayeen jabhadihii dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre la dagaalamay. Rabnaa hoggaankii labadaas daawey lahaa oo ku daawey lahaa aqoontiisa, khibraddiisa, xogogaalnimadiisa iyo diintiisa ku daawey lahaa in Ilaahay kaa dhigo. Waana mahadsan.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Fiqi oo munaasabadda gabagabadeeda ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, waxauna sheegay haddii uu ku guuleysto xilkaas inuu doorka ugu weyn uu siin doono dhalinyarada Soomaaliyeed.
Muujinta musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi uu u sharaxan yahay dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad og tihiin, in la sharaxana waxay tilmaamaysaa in la soo gaaray xilligii doorashada. Sida caadadu tahay ama sunnadu tahay, afartii sanaba dalka waxaa la abaabulaa doorasho inay dhacdo si awoodda dalka ay u wareegto si nabadgelyaha oo hoggaan cusub u yimaado. Waxaase nasiib daraa mar walbaba in xilligii doorashada uu mugdi galo, muranna galo, oo annagoo maanta issharaxayna aanan ka warhayn waqtiga doorashadu ay dhacayso iyo qaabkay doorasho u dhacayso. Laakiin waxaan rabnaa annagoo ogtaa haddana inaanu musharaxnimadii iyo dadaalkii iyo kambeynkii aanu ku matalaynay dadka Soomaaliyeed iyo aragtideenna aan usoo bandhigaynay inaanan ka daalin, si aanan fursad u siin dadka xukunka isku dhejinaya inay macaystaan oo meesha ay ku raagaan. Oo waxay noqonaysaa inaanu pressure ku abuurno in la gaaray xilligii doorashada oo ay khasab noqoto in lays doorto, awoodda dalkuna ay si nabadgelya ku wareegto. Marka waxaana laga rabaa inaanan baresharkaas iyo in doorashadu ay tahay doorasho dhab ah, xor ah oo xalaal ah.
Oo waqtigii la joogo ayna tahay muhim iyo aasaas inay tahay doorasho dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin, doorasho dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin oo waqtigeedii la qabto. Dowladda hadda, xukuumadda hadda xukunka haysa, 9 bilood baa u dhiman. Marka waa inay doorashadu dhacdaa 9-kaa bilood muddo xileedka dhammaadkiisa ka hor, oo ay dhacdaa doorasho heshiis ummadda Soomaaliyeed ku tahay oo xor oo xalaal. Doorasho qof iyo coda dhammaanteen baa rabna, laakiin doorashada qofka iyo codka iyo xisbiyadii waxay rabtaa mustawe iyo hoggaan maamuli kara oo xaqiijin kara inay xor iyo xalaal tahay. Ayadana waa rajaynayna, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan wax ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay oo aan kala fogeynayn oo aan sii kala durkinayn. Waad ogtihiin hadda gobolka Banaadir iyo xukuumadda hadda jirta doorashay wadaan, ay leeyihiin waa qof iyo cod, laakiin shuruudihii qof iyo cod doorashadeedii laga rabay dhammaantood ay ka maqan yihiin, oo dadkii inta waddada loo istaaga khasab lagu xaraynayo, laleeyahay isdiiwaan geli, ayagoo fahamsanaynba waxay isku diiwaan gelinayaan, oo dadka qaar ay leeyihiin laba jeer iyo saddex jeer baana la diiwaan geliyey. Marka waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda haddii la qabanayo waa inay noqotaa doorasho sax ah oo xor iyo xalaal ah oo loo siman yahay, ee aysan kooxda dalka markaa xukunta aysan u samaysan ayadu inay ku guulaysato. Waxaan leenahay maanta waxaa la soo gaaray waktigii dadkii hore ee dalkan fashiliyey laga guuri lahaa, oo hoggaan cusub oo aragti cusub leh oo ay ka muuqato dadnimadii iyo kartidii iyo aragtidii dalkan u baahnaa oo ku badbaadi lahaa leh in la garab istaago. Waxaan leenahay dadkii hore maya, hoggaan cusub haa. Aan maqallo, dadkii hore maya, hoggaan cusub haa. Dadkii hore maya, hoggaan cusub haa. Waxaan u taagannahay hoggaan cusub oo ka gudbo. Waxaa la yidhi haddaan isbeddel imaan, horumar ma imaanayo. Maskax isbeddel aaminsan baa la rabaa dalka in loo dhiibo. Hoggaan wixii hore oo jiri jiray dabagelaya maya. Waxaan mar kale markayna kaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkii iyo dulqaadkii iyo walaaltinimadii iyo qadiyaddan oo aanu is leenahay dhammaanteen waa inaan wada garab istaagnaa. Waxaan idin leenahay guulaysta, waxaan is leenahay aan wada guulaysanno.
Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.